Markabkii MV Shaakir 1 ee shixnada baabuurta ahi ku burburtay kana soo shiraaqday dekedda Dubai ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, muddana ku xanibnaa dekedda weyn ee magaalada Berbera, ayaa saaka waxaa shir jaraa'id ka qabtay oo kaga hadlay guddoomiyihii guddidii loo xil saaray xalinta dhibaatadii markabkaasi u geystay ganacsatada reer Somaliland, Master Sayid Axmed Xuseen Faraare. Markabkan ayaa burburiyey 84 baabuur oo kala duwan.
Waxaanu maanta shirkan jaraa'id u qabanay annagoo ah guddidii ganacsatada ee loo xil saaray markabkii MV Shaakir 1, markabkaasoo ka soo kicitimay waddanka Imaaraadka Carabta kuna soo jeeday dekedda Berbera. Markabkaas oo gaadhsiiyey baabuur fara badan khasaare. Guddidii iyo ganacsatadii baabuurta lahayd ayaa waxay noo magacaabeen lix ninoo guddi ah oo guddoomiye anigu ahay. Waxaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenkaygii Kayse iyo xoghayihii iyo Maxamed Ismaaciila. Waxaanu doonaynaa inaanu saxaafadda u bandhigno iyo ummaddii ganacsatada lahayd ee noo xil saartay arrintanba hawshii sidii wanaagsaneed aanu ku gebagabeynay iyo ciddii wax nagala qabatay iyo ciddii na gargaartayba. Markabku wuxuu baabiiyey isugeyn 84 gaadhi. 8 gaadhi shaarka kula hadhay dekedda Jabuuti, 7 gaadhina waanu kasalgarnay guddidaydii, 69 gaadhina qiimeyn baanu ku sameynay. Khasaarahaasi wuxuu soo gaadhay ganacsatada reer Somaliland. Runtii waxaa noo caawiyey oo si wacan hawshaa nooga qabtay dowladda Somaliland oo ugu horeeyo maareeyaha dekedda, Injineer Cali Xorxor. Markii uu markabku yimi, maareeyuhu tallaabadii ugu horreysuu qaaday wuxuu sameeyey markabkii inuu xayiro oo yidhi ilaa ummadda reer Somaliland waxoodii la siiyo markab kuma tegi karo. Tallaabadii labaad ee maareeyuhu qaaday waxay ahayd inuu baadi loo baadi doono dadkan khasaarihii. Markii aanu soo qiimeynay 236,000 oo doolar bay noqotay wixii lagu qiimeeyey damage-kii iyo baabuurtaan kasalgaraynaba. Waxaa bixiyey ninkii markabka iska lahaa. Maareeyuhu arrintii sidii kagama hadhin ee wuxuu tallaabo kaloo qaaday, maadaamoo nahay dad ganacsato reer Somaliland ah oo cashuurta bixiya oo mar walba dekedii yimaada, maareeyuhu wuxuu nala baadi doonay inuu noo sameeyo cashuur dhaaf 70% oo wasiirka maaliyadda Cabdisiis Maxamed Samaale khayr laha siiye uu arrintaasi ku garab galay. Maareeyuhu tii afraad nagama hadhin, wuxuu noo sameeyey maadaama baabuurta burburtay inuu mar afraad mitirkii naga daayo. Waxaan leeyahay dee inantii waxay tidhi cud cumaro cid ku taal cidla lagama helo. Dadkii noo xil saaray guddidayadana saaray ee iska lahaa alaabtaa waxaanu ku wargelaynaa hawshii si qurux badan bay u dhammaatay. Marka u horeysa hawshaa waxaanu Ilaah ugu mahadnaqaynaa Ilaahay oo noo suurtogeliyey markabka hantidiina la siiyo, xukuumaddiina noo samayso cashuur dhaaf iyo mitirkiiba. Haddaba arrintaas keliya uga mahadnaqaynaa maamulka waddanka jira. Number one waa maareeyaha dekedda, Injineer Cali Xorxor. Waanu u ducaynaynaa anagu haddanu nahay guddida, mahadnaq ugu dhaaf. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay kugu daro. Lambar 2, bari saabka gobolka Fahmi Cabdibidaar oo arrintaas si wacan isna wax noola qabtay. Lambar 3, wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaanu u bayaaminaynaa xukuumadda. Markaan leeyahay xukuumadda, maareeyaha dekeddu wuxuu ka mid yahay xukuumadda. Waxaanu u caddaynaynaa ganacsatadii aan wakiila ka ahayn iyo kuwa kaleba inay xukuumaddu sida hooyadu naaska u nuujiso waa naaska. Maareeyaha dekeddaana arrintaas bilaabay, dhameeyeyna. Madaxweynaha fariin baan u diraya anigoo ah guddoomiyihii guddida Sayid Axmed Xuseen ee ganacsatada ee markabkii hawshaas MV Shaakir 1 ee baabuurta burburiyey. Madaxweyne, maamulka dekedda ka jira marka aan indhaha la iska ridayn Kolley Kaysiyo way iga dambeyn doonaan xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaygu. Maamulka dekeddu si hagarla oo muwaadinimo ku jirto oo mas-uuliyadnimo ku jirto oo ugu horeeyo maareed ayay noola shaqeeyeen. Madaxweyne, waxay arrintaasi nagu kaliftay inaanu miidiyaha ka sheegno wixii naloo qabtay. Waxay kolay Soomaalidu dee hadalkii waxay meelaha ka yidhahdaan xukuumaddu shacbigeeda ma danayso. Maanta waa nala daneeyey, waa nala naas nuujiyey, waa nala soo dhoweeyey, waana mahadsantihiin. Kale waxaa iga dambeyn doona Kayse iyo kusoo dhawow.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.